بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Meeshaan waxaan rabnaa inaan kasoo jeedino mowduuc cinwaankiisa yahay addiin alislaamiyu huwa taaca. Si kalena waa loo dhihi karaa altaacatu fi lislaam. Mowduucan ataaca wuxuu ka mid yahay masaa-isha la odhan karo aslun min usuuli iddiin wey. Asalkaas isaga ah waayahan dambe waxaa ku soo dariyey ama ku dhacay taxriif ayaa ku dhacay, sidii macluumaad badan ama mustalaxaad badan oo islaami ah ou taxriif ugu dhacay oo macnaheedii la dooriyey, ama si qasad ha loo dooriyo ama duruufaha islaamka soo maray fataraadkii dambe ha la doorsoomo, isbeddelaa ku dhacay. Runtii marka xaqiiqada daacada way dhuntay oo dad badan way ka maqan tahay. Daaca maxay tahay? Sida ay uga maqan tahay xaqiiqatu diin, diin maxuu yahay? Xaqiiqatu lcibaada maxay tahay? Xaqaa'iqdaas asaasiga ah diintaba aan la fahmaynin ilaa in ayaga la fahmo maahani. Xaqaa'iqdaasuu ka mid yahay oo runtii macna taaca. Arrintaas marka waxay keentay xaqiiqatulislaamba in la fahmi waayey keentay. Maxaa yeelay shayga haddii aanan maaragtay shaygii uu ku xirnay aan la fahmin, lama fahmi waayo, ma la fahmayo. Walidaalika arrintan waxay u baahan tahay in hadda maantay xaqaa'iqda diintan oon caddaynayno, asaasiyaadkii diinta oon caddaynayno, inaan ku soo darno xaqiiqatu taaca. Daacadu maxay tahay? Diinta waxaa la yidhi asalkeeda waa daacada, daacadaasa asal ah. Addiin alislaamiyu huwa taaca ama ataacatu fi lislaam. Islaamka xaggee daacada ka joogta, ama diinta islaamka sulbigeeda see ugu noqday, see daaca u noqday? Arrintaas oo sida hadda aan sheegnay dabool badan ama qubaar badan ama boor badan oo ku duulay oo maaragtay ay keentayna waqtigii xaqaa'iqda islaamka lagu dhaqmayay waa wada cadcadeed, dacfiba ha yimaado waa caddaa. Laakiin waqtigii dambe oo gaalada ay qabsatay dhulkii islaamka oo taladeedii ay ku ballaarisay oo macaani badan oo islaam ah oo shalay lagu dhaqmi jiro oo badiihi ahay maanta la waayey, ayaa waxay noqotay macaalimtii la waayey mid ka mida ayay noqotay. Walidaalika waxaa waajib ah xaqiiqatu taaca inaan caddayno daacada xaqiiqadeeda, dawaabidda ay leedahay, si aan u noqno dad basiiro ama aragti saxa u haysta waxa ay tahay daaca, waxa ay tahay diintii, xaqaa'iqdaasoo dhan inaan ka haysano. Ilahayna hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku hormaraynaa macna taaca fi luga. Luqada taaca maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi ismun litawci aladi huwa masdaru taaca, yatuucu bimacnaa inqaada wa facala maa yu'maru bihi can ridaa duuna mumaanacatin, fataacatu dida alkurhi yaa layidhi, wataacatu imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Markaan ku noqdo daacada, waxaa weeye waxay ka timid masdarkeedii daaca ayay ka timid. Daaca yatuucu tawcan halkaasi ka timid. Waxaa kaloo la yidhahdaa ataaca ayay ahayd, muxuu ahaa maaragtay daacada.
Masdarkaasna way ka timaadaa, kana way ka timaadaa. Calaa kulli xaal, macnaheeda waxaa weeye inqaada wa facala maa yu'maru, waa hoggaansamay oo wuxuu sameeyey wixii la faray ayuu sameeyey, isagoo weliba raalli ah. Daaca ma la dhihi karo haddii waxa isagoo ikraaha uu sameeyo, daaca ma la dhihi karo. Daaca waxaa la dhihi karaa markuu shaygii laga rabay sameeyo can ridan, isagoo raalli ah oo wax ka mancinaya hadduu iska dhaafa xataa ku khasbay aysan jirin, can tawaaciyatin inuu ku aqbalo. Taas marka waxaa cagsigeeda alkuri, shayga lagu qasbo. Marka daacada markii laisku soo duuduubo, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi wey. Awaamirta Allah subxaanahu watacaala ka imaanaysa in la fuliyo sida ay uga timid loo fuliyo, waxyaabihii au reebay nafsa daraja siday ahayd loo fuliyo. Marka daaca inqaadas waataan ku sheegnay, ataacana itabaca ayaa lagu sheegay. Ataaca itabaca alamra walam yukhaalifu, mana khilaafin, mana khilaafin. Shay walbaba sidau ahaa ayuu u fuliyey, sow ahaa ayuu u raacay. Marka qur-aanka markaan ku laabano, alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lah. Daacada waxaa la yidhaha fi lqur'aani alkariim, sidii aan sheegnay, ficlun mutacalliqun biamrin, waa ficil ku xiran amar. Amar baa la bixinaya, waxaa sameey baa la leeyahay. Daacada hadday jirto daaco, wixii waa in la sameeyaa. Marka meesha la iska hayo oo mafhuumka khaladka oo ka yimid waxaa weeye, haddii lagu yidhaha waxaa samee, waa samaynayaa aad tiraahdo, daaco ma la timid mase lama imaan weli? Waa samaynayaa looma ictibaari karo inaad daaco la timid. Daaco inaad la timid waxaa loo ictibaari karaa oo loo arki karaa markaad shaygii samayso. Sideedaba farqigaas weeyi meesha ishkaalka ka yimid. Walidaalika maanta waxaan arkaynaa dad badan oo islaamkii sheeganaya oo tawxiidkii sheeganaya oo ilaahan u hogaansanahay dhahaya, haddana wixii Alla faray aan la imaanaynin, wixii Alla ka reebayna aan la kaharaynin. Marka meeshaas weeye meesha lagu kala baxay, meesha aan jecelnahay dadku inay si fiican u fahmaan taas wey. Marka markaan soo qaadano qur-aanka aayaadka tilmaamaya in ay daacadu tahay ficli lma'muuraat, aysan ahayn qabuul, aysan ahayn sida dadka qaarkood u fahamsan yihiin, waxaan soo qaadanaynaa aayadda ku jirta suuratu alambiyaa oo Ilaahay malaa'igta subxaanahu wa tacaala oo ka hadlaya: laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluuna leh. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka Alle ayay fulinayaan baa layihi. Wahum biamrihi yacmaluun, amarka Ilahay ay samaynaya. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruuna, suuratu Naxl, sida Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labadaas aayadoodba waxay sheegayaan daacada malaa'igta rabbigood ay adeeceen inay la kulmi jireen awaamirta Alle, fayastajiibuuna liamrihi bilcamali waalficl, amar iyo ficil ayay ku fuli jireen baa la yidhi. Ilaahayna ma sheegin subxaana wa tacaala inay daacadu ku xaqiiqoobayso qabuul, waa aqbalnay af keliya inay ku xaqiiqoobayso qur-aanka ma sheegin. Marka aayaadkaas labadaba waxaan ka qaadanaynaa ana alcamala walficl aldaahir huwa addilaalatu alxaqiiqiyatu liqabuuli alamri. Amarkii inaad aqbashay iyo in kale daliila u baahan yahay. Daliilkii waxaa weeye waa inaad wixii samayso, ma ahan waa aqbalay inaad afka ka tiraahdo, nacam waa ogola inaad tiraahdo. Wahaadaa waa farqiga maanta jiro ummadihii shalay diinta si fiican u fahmay iyo ummadaha maanta jooga. Ummadaha maanta jooga waxaan arkaynaa qofkii diintii waa qaatay, islaamkii waa qaatay, haddana wax alla waxuu rabo u samaynayaa, wax alla wixii aada u sheegtana waa aqbalay, waa diiday ma dhahayo, waa diiday, waa aqbalay uu kuleeyahay, haddana waxaa arkaysaa inuusan waxba samayn. Aan u noqono ambiyadii Ilaahay. Waxaan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo ibnuhu Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan soo qaadanaynaa. Nabiyullaahi Ibraahim, saan ogsoonahay, waagii la imtixaamayey waxaa lagu imtixaamay wiilkii yaraayoo la siiyey in la yiri gowrac ayaa lagu imtixaamay. Ilaahay wuxuu yihi: falamaa balaga macahu sacy Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maadaa tara. Waxaan arkay hurdadii, waxaan ku arkay inaan ku gowracayo ayaan arkay. Marka maxaad arkaysaa, maxaa kula muuqda? Hadde ambiyada Ilaahay ru'yadoodana waa xaq wey, ma ahan ru'yada basharka kale caadigaa ma aha, ru'ya xaqa wey, waa arrin muxuu ahaa maaragtay xaqa oo saxa wey. Ma uusan shakin Nabiyullaahi Ismaaciil isagoo haddana ilmo yara. Falamaa balaqa macahu sacyi, socodkii markuu gaaro waa marka loogu jecel yahay, weliba qof waayeela ou dhalay, yacni istislaamka iyo isdhiibidda meesha ay gaartay. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Sameeyuu yidhi. Aabba raalliyaan ku ahay ma dhihin, laakiin muxuu yidhi? Aabba sameeyu. Fiiri sida ay maarata cajiibka u tahay. Marka maqsuudka amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calaa lisaani nebiyihi halkaas ku dureershay waxaa weeye huwa alficlu aldaahir aladi huwa adilaala alxaqiiqiya cala alqabuuli alqalbiyi, qofka qalbigiisa inuu aqbalay oo arrintaa raalli ku noqday oo Ilaahay wuxuu tusay raalli ku noqday. Walidaalika waxaan arkaynaa in la yidhi falamaa aslama, markay isdhiibeen, watallahu liljabiini, ou dhinaca dhulka u dhigay, wanaadaynaa ayaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya. Meeshaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku furtay muxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Maxaa yeelay qaradkii laga lahaa oo alistislaami taam daaca alkaamila ahaay waa laga helay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil labadoodiiba si isku mid ah looga helay. Ayib, aan u nimaadno Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Yacni ficlan Qur-aanka dhan bayba ku caddahayba, laakiin mithaal markaan u qaadano waxaa weeye muxuu ahaa makhluuqaadkii lagu dayan lahaa ama daacada u ahay asaaska, malaa'igta ugu horeysay, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ambiyadii Ilaahay baa ku xigay. Wakaasaa mithaalkii: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Maxaa ku xiga? Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Yani haddii aadan samayn, haddii aadan aqbalin lama dhihin ya. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas in Allaha laa yahdi alqowm alkaafiriin. Arrintaa waxay caddaysay aayaddaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam idaa lam yamtathil lilawaamiri alatii ta'tii min Allahi subxaanahu wa tacaala bificli lbalaaqi fainahu lam yaأti bilmaqsuudi min aaaca. Daacada hadafkii laga lahay ma usan gudan nabiga hadduusan saas samayn. Walidaalika famaa ballagta risaalata, hadafkii lalahay ma aadan gudanaa la yiri haddaada arrintaas ayadaa samayn. Marka meeshaas waxaan ku ogaanay macno inaan rabno dadka dhan inay fahmaan, qof walba inay u caddaato daacada macnaheeda inay tahay ficlulma'muuri, shayga la is-amraayo inuu qofku sameeyo. Maaha waa aqbalay af lama rabo, waa ogolahay lama rabo, war lama rabo, ficilaa la rabo. Daacadu waa ficil. Walidaalika daacadu waxay timaadaa bacda alamri ay timaadaa baa layihi. Bacda alamri maxaa ku xigo? Ficilaa ku xigo. Ficilkaas waxaa weeye ficlu lma'muuri wa tarki lmanhiyi canhu. Shayga la iska reebana inaa ka tagto waa ficil mar walbaba. Haddii wax lagu fara samee, haddii muxuu ahaa maaragtay shaygaas muxuu ahaa lagaa reebana ka har, sida uu yahay uga har, oo marna maaragtay muxuu ahaa ha ku adkaysanin in aad shaygaas ku dhegto oo aad maaragtay muxuu ahaa tiraahdo maya waa ogolahay ee sababtaasaa timid, xaggaasaa timid, marmarsiyahaas lama rabo. Marka waxaan ogaanay meeshii daacada macnaheeda inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala in uu maaragtay muxuu ahaa shayga uu ku faraayo inaad la imaato, shayga uu kaa reebayana aad ka harto. Diintana hogaansankeeda waa hogaansan diintu, hogaansankuna sidaas ayuu ku taab noqonaya. Qof walbaaba inuu ogaado.
Waxaan kusoo khatimayaa qeybtan iyada ah, waxaan kusoo khatimayaa daacada. Markii la yiraahdo daacada, taaca kaamila iyo taaca oo shardi ay ku xiran tahay, labadaasay kala tahay. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa markii ay ku amraan, daaca kaamilaha laga rabaa, daaca kaamila ayaa la rabaa. Maxaa yeelay rasuulka, sidaan arki doono Qur-aanka uu noo cadaynayo, wax alla wixii rasuulka uu la imaado waa wax Ilaahay uu soo amray, Ilaahay idankiisa kula imaaday. Marka lidaalika taaca kaamila lagaa rabaa inaad la timaado. Amaa wixii ka soo haray oo muxuu ahaa maaragtay basharka, waalidka ha noqdo, qof madax ku ha noqdo, daacada shardigay leedahay. Shardiga ay leedahay waxaa weeye waa in ay tahay shay Ilaahay uu ogol yahay. Shay Ilaahay ouna ogolayn oo macsiya hadday tahay, ku adeeci maysa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qaacidadaasaa degsan. Marka insha Allahu tacaala mafhuumka annagoo kasii hadli doona oo hadda xalaqada soo socota insha Allahu ahamiyada taacadu ay leedahay fi lislaam annagoo ka hadli doona ayaan haddana waxaan kusoo khatimnay halkaas daacada macnaheedu inay tahay muxuu ahaa shaygii lagu faray ood yeesho, shaygii lagaa rabay oo ka harto. Walaysa litaacati macnan aakhar, daacadu macno kale ma laha. Sidaa inaan ogaanaan rabnaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.